Asalaamu calaykum saaxiibkan dhalinyarada i daawanahayo iyo qof kastoo ku xiran channelkayo, waa idin salaam saaxiibyaal, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo xaqiiqa ah oo nolosha ku saabsan, ayna tahay qof kasta inuu dheg iyo dhug u yeesho. Waan ogahay waa taqaanaa shantan qodob weliba si xaqiiqa ah, balse waxaan rabaa keliya inaan ku xasuusiiyo, xoogaa faahfaahin yarna aan ku saaro. Haddaba saaxiib, hordhaca muuqaalkeedan ku dheeran maaye, naga dhis muuqaalka oo noo qurxiy, like-ta noo saar, subscribe page haddaad ku cusub tahay. Haddaad horey noola socotay subscribe ku ahayna, waan rajeynayaa saaxiib inaad subscribe dhahday, weliba si qalbiyana oo sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay saaxiib yaal. Haddaba aan gudagalna muuqaalkeena, let's go. Xaqiiqada koowaad ee tahay inaad ogaatid daawadayagan sharafta lahu intaad dhalinyaro tahay waxa weeyaan, ma jiro cid kugu mashquulsan oo kugu luminaysa waqtigeeda ama kaa luminaysa adiga waqtigaaga. Si ahaan qof kastoo dunidan saaran waxaa mashquuliyay howlihiisa isaga u gaarka. Markaad dhalinyaro tahay saaxiib, waa adiga naftaada oon keliya. Ama adigu waqtiga iska dhammee ama adigu waqtiga isku dhammee oo ka faa'iidayso, ama ogolow inuu kaa baxdo raallika waqtigaas ku dhaafo. Waadna ka shallaayi doontaa mustaqbalka soo socda xilli ay noqotaba. Ama ka faa'iidayso adigu waxbarasho iyo danahaaga gaarka iyo shaqooyin iyo waxyaabaha adiga ku muhiimka kaga faa'iidayso waqtigaaga. Ma jirto cid aad kuu taqaana mana lagaa sugayo baati iyo bariis toona midna. Sidaa darteed dantaada raaco oo adiga maadaama aysan jirin cid kugu mashquulayso, adiga ha samaysan cid ku mashquulisa, yacni saaxiibo xunxun, yacni social media iyo waxyaaba waqtigaaga kaa lumiya, marna ha samaysan adigu. Xaqiiqada labaad ay tahay inaad ogaatid daawadahaaga sharafta le waxa weeyaan, waxaad haysataa fursaddii noloshaada aad ku qaabayn lahayd. Sida aad maanta u dhaqanto ayuu mustaqbalkaaguna ekaanayaa saaxiib. Adiga ayaa maanta dooran karaa jidka aad u marayso mustaqbalkaaga noocuu yahay iyo halkii aad nolosha ka geli lahayd. Waxaan haysanaa saaxiib yaal ka dhalinyar ahaan maskax ah sida dhul barwaaqa oo kale oo wax lagu abuuri karo si fudud, loogana dheefsan karo si nuxur iyo nafaqa leh oo muddo koobana. Soo marnaha xaqirin saaxiib awoodaha maskaxdaadu leedahay, ha fikirka Ilaahay ku siiyey. Markasta Qur-aanka wuu ku jirta: afalaa tadakkiruun, afalaa tacqiluun, afalaa taclamuun. Yacni aayadahaas waxay ka hadlaya inaad fikirtid oo maskaxdaada siday tahay iyo sida wax u jiraan iyo waaqic siduu yahay inaad ogaatid ood ku cibri qaadid wixii kaaga horreeyey, wax wanaagsan oo markaas la joogo wanaaggii lahaayeen aad kaga dayatid. Soo markaa adeegso maskaxdaada, ha fikirka Ilaahay siiyey kuu yeelay adeegso oo markaas saaxiib ku meel mar. Xaqiiqada saddexaad ay tahay inaad ogaatid daawadaha sharafta le waxa weeyaan, ma jiro noloshan waqti gaar oo farxad dhammaystiran la helayo. Ogow, farxad iyo naxdin wada dhammaystiran waxay jiraan aakhiro oo ah meel lagu waarayo, balse adduunka waa maalinba maalin. Adoo shalay faraxsana ayaad maanta murugan kartaa. Soo marka adigu samaysa saaxiib farxadda, cidna ha dhibin, adiguna ha isdhibin. Sidoo kale ilaah aad ka heli karta farxadda ayaa waxaa ka mid ah cafiskaaga oo badan. Yacni cafiskaaga oo badan wuxuu ku horseedi karaa farxad. Yani qof kasta wax kaa sheegaya noloshan waxbaa ka jira, yacni dadaa ku dhibi doona, dadaa wax ku xaaman doona, dadaa isku kindiri doona, yani dadaa isku kindiri doona. Soo cafiskaaga yacni hadduu bato, yacni noloshaad farxad ay ku noolaan doontaan. Waxaad ogaataa waatii mahmaad carabiga may dhahaysa mise ma aqaan, xadiis wuxuu ahaa, yani asabru cinda sibqati aluula, yacni marka koowaad weeya sabirku. Marka koowaad haddii aad samri weydid, yacni markasta cuqdadaas wuu kusoo laalaabanaysaa, farxaddiina saas way kaaga tegaysaa. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah malada wanaagsan oo aad ka filayso una fasirinayso dadka hadalladooda. Yani qof kasta waxbuu sheegi doonaa, waxbay dadku dhihi doonaan. Qofkaas marka haddaad maladiisa u wanaaji hadalkiisa inuu wanaagsan, xitaa asagoo xun haddaad hadalkiisa u aamintid inuu wanaagsan yahay oo fiican yahay, maladaada way wanaagsanaatay, halkaasna farxad dhammaystiran ayaa kaaga imaanaysa. Sidoo kaleeto waxaa kamid a meelaha farxadda dhammaystiran ka helaysa saaxiib inaad yani samaysid oo ilaalisid waxyaabihii Rabbi iyo rasuulkiisa ay kugu waajibiyeen, yani dhan kastay ahaataba. Markii aad samaynaysid wax Allah iyo rasuulkiisa raalli kaaga yihiin, adigana farxad ayaa dareemaysaa. Kaba soo qaadada maanta salaadaa soo tukatay, yani salaada markaa ka soo baxday ma dareemaysid wax depression ah, yani wax muruga ah, waxaas dhan ma dareemaysid, culays dhan ma dareemaysid. Maxaa yeelay waajibkii ku saarnaa waa kaa soo haray, salaadii farxadaad kasoo heshay, jimicsi iyo degenaanshaa kasoo heshay, waa soo sujuudo, maskaxdooda way soo degtay, waad weysaysato, waad isnadiifisay, yacni waxaasoo dhan macni farxadii kuu keenay, adiga dhan degenaanshaad ka helaysaa. Marka waxaad ogaataa markastoo Allihii rasuulkiisa ay nagu dhiirigeliyeen inaan sameyno waxyaabahay nagu waajibiyeen ama rasuulka sunnadiisa ka sugnaatay iyo dadkii salafkii saalixii ka dambeeyey ka sugnaaday, yani intaas waxay kuu horseedayaan adiga farxaday kuu horseedayaan, degenaansho nololeed kuu jira. Adaa marka dan kugu jirtaa ee cid kale adigu ha u danayn, ee naftaada keliya u danay oo kalsooni nafeed hel oo farxadaada adigu isi sii. Xaqiiqadeena afraad, daawadahayga sharafta leh, waxaad ogaataa nolosha maalinkaad dhalanayso waa lagugu adimaa, waa lagugu adimaa, maalinkaad dhimanaysana waa lagugu salaadaa, yani salaad janaasaa lagugu tukadaa, korkaa lagu tukadaa. Soo waqtiga dhan aad haysato waa aadinka salaada iyo xirashada salaadaas janaasada inta u dhaxaysa bes. Soo marka ma yahay waqtigaas waqti lagu dheeldheelo, waqti lagu ciyaaro, waqti yacni la iska lumiya ma yahay waqtigaas? Ma ahan xaqiiqatan, waana mid ku cad meel kasta. Waxa ugu mudan oo aad qaadan kartana waa taqwada Allah. Ilahi Qur'aankiisa subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Albaqra: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Yacni safar iyo saad la qaato waxa ugu wanaagsan ee aakhire loo qaadan karo waa yacni Alla kacabsi. Marka Ilaahay wuu nagu boorinaya inaan Alla kacabsi qaadano. Xaqiiqadeena shanaad, daawadaha sharafta, waxay tahay saaxiib, tallaabo kastoo aad qaadayso nolosha waxay ku horseedaa guul ama guul darro. Tallaabo kastoo aad qaadayso waxay ku horseedaa farxad ama naxdin ama murugo. Tallaabo kastoo aad Waxay ku horseedaa yani horumar iyo guuldarro. Yani tilaabo kastoo aad qaadayso waxay ku horseeday yani wax laba lid isku ah. Yani tilaabo kastoo qaadayso midna way xumaan kartaa, midna way samaan kartaa. Waa sidaas noloshu. So maadaama aan dhallinyaranahay, waxaan rajeynaynaa waa horumar baan rabnaa, guulaan rabnaa, farxad baan rabnaa, waxyaabahaas dhana nolosha rabnaa, saaxiib yaal, aan la soo koobi karin. So marka si aan u helna, tilaabada koowaad aan qaadayna, saaxiib yaal, ha ahaata salaada. Yani salaada inaan ku bilowno subaxeena, maalinkeena inaan ku bilowno, hameenkeena inaan kusoo xirno oo salaadaha waqtiyadoodan ilaashano. Xilligii Ilaahay mu waajibi aan salaadaas ku ilaalino, siday tahayna aan u ilaalino oon u tukano oo niyadeena aan soo xaadirino. Ilaah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy fi suurati Alhuud: "Wa aqimi asalaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa liddaakiriin wasbir wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Marka saaxiib, barnaamijkeena intaasaan ku ekaynaya, kusoo xirxiraya. Waa rajeynaya muuqaalkan inaad hal qodobna waxaa ahaatay inaad un wax ka fahantay ama si ahaan u ogaatay ama aad horey u taqaanay oo hadda aad ku baraarug. Saaxiib, marka adigana waxaan ka rajeynaya muuqaalka inaad igu dhiirigelisid oo like taga dhigtid, subscribe page aa dhahdid, share aa dhahdid, qofkii kale markaas wanaagsan ee dhalinyaro aad fahmaysid inuu yani qodobadan yani waxtar ay u leeyihiin inaad u share garaysid oo aad adigu ajir kaga raadsatid. Sidaasaan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.